Xafladani oo ahayd mid uu xisbiga mucaaradka ah ee Waddani kusoo dhoweynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray kana soo jeeda koonfurta iyo bariga Hargeysa ayaa ka dhacday hoolka Maroodi Jeex, waxaana hoolka xafladdu ka dhacaysay soo buuxdhaafiyey boqolaal dhallinyaro taageerayaal ah oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi, iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha kusoo biiray xisbigaasi.
Waddani Ciro waxaan u soo jiidaanay, waa naga dhab, waannu xoogaynaynaa, muruq iyo maalba waa la berber taaganay, waannu la berber taagannahay.
Waannu taageeraynaa, si xoog badan baannu cudud iyo carab iyo codba waannu ku taageeraynaa. Waxaannu leenay ku guulaysa Ilaahay idamkiisa.
Ciise wuu ka wen yahay in loo qabto cunto sharafeed oo ay u qabtaan agaasimo waaxeeddo yaryar oo ku ilaashanaya boosishaniskooda amba mee xilalkay dowladda u hayaan. Waa ka ballaadhan yahay in qaada Iskaandaneefiyaanka dhallinyaradu, waanay ka caqli badan yihiin oo way ka aqoon sarreeyaan in maanta loogu yeedho xisbi sii dumaya oo calankiisu sii dhacay. Waxaannu raacaynaa horumarka, waxaannu raacaynaa bari iyo galbeedba ummaddii Somaliland xisbiga ee cadaaladda ku raacday. Waxaannu raacaynaa musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Dadkan isugu yimid halkan ee farahaani waxay tusayaan oo reer Hargeysi waxay tusayaan inay u yihiin hormoodka magaalada Hargeysa. Dhowaanna beelaha Hargeyso oo dhammi ay u soo wada bixi doonaan oo isku wada raaci doonaan.
Ilaahay waxaynu baryaynaa, inu weydiisanaynaa inuu inugu fadhiisiyo Cabdiraxmaan. Codkii araggeennu wuu muuqdaa, soo muu guulaysan. Hargeysi ka dhaqaaqay waa meesha madaxweynaha laga dhisaana waa Hargeysaa. Beeshii ugu dhiigga kululeed kol hadday tidhi Cabdiraxmaanoo waannu ku taageernay oo qabyaaladana uf baanu nidhi, waa mucjisa weeyaan. Waad arkaysaa laydhusay u socotaa.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo dhoollatuskan qiimaha leh ee aan loo kala hadhin ee maanta beesha Cabdi Ciise iyo bahihiisu ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani.
Aad baan u faraxsanahay maanta tolkay oo ku soo biiray mabdi'ii aan waday oo igu taageeray. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, waxaanan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Xusbigaynu taageeranaa waa xusbiga mustaqbalka, waa xisbiga nolosha Somaliland. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmaray guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxay maanta ii tahay farxad weyn oo aanan qiyaasi karin in beeshan mugga weyn leh iyo bahaheedu ay maanta go'aansadeen inay Somaliland badbaadiyaan, inay Somaliland isbeddelka ka qayb qaataan, inay taageeraan xisbiga rajada iyo guusha ee Waddani.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.